Waa hagaag, reer Harmonic baa iska wadanaya insha Allah. Waa wadanayna insha Allah. Ardayduna signalka ha baaraan si ay markaa uga faa'iideystaan. Waa ku celinaya insha Allah, anaa ku celinaya qodobka, waa soo wada insha Allah. Mar haddii kaati naga maqan tahay saacadan kaloo dhanna innagaa ku jimicsanna haddii Alla idmo. Ardada cusub oo dhan soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Su-aalaha aad qabtaan insha Allah hoos kusoo qorta haddii Alla idmo. Arday kastoo Zoomka soo gelayaan insha Allah ha kusoo qorta magaciisa, magaalada uu joogo iyo cidda upline-ka u ah. Yani qofka Zoomka kusoo macsuumay ha kusoo qorto, please and please. Qofka ku macsuumay Zoomka upline-ka u ah, leaderka u ah, kusoo ku qorto si aad idinku laftiina isu barataan. Guuleed wuxuu leeyahay hadda ayaan Zoomka kusoo laabtay, hadalka Sharmaaka oo dhammaanaya in update iga dabageeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Engineer, hal mar aa kaa dhex galo.
Maasha Allah, odayaashii Liibaan yaa ku jira. Soo dhow Liibaan.
Saaxiib, signalka ma la qaatay mise?
Maya saaxib.
Signalkan ee JBP JPY.
Maya saaxib, wax signala ma aanan qaadan, falanqayn baan ku jirnaa iyo revision.
Ah, maasha Allah, maasha waa ila yara qurxoonaada saaxiib. Waxaan islahaa odayaasha hadday qaateen ha gefin.
May, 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 maana qaadan saaxib, waa mahadsan tahay.
Waa ila yara qurxoonaada, maasha Allah. Haye saaxiib, haddii la qaadan karo waa soo manif garaynayaa.
Haye, insha Allah, adiga iyo Abshir iyo odayaasha kalena insha Allah suuqa saacaddiina way sugaysaa, saacad kadib waad la wareegtaa insha Allah. Haddaad wax kale degdega insha Allah nala soo wadaaga insha Allah.
Haye saaxiib, haye.
Thank you.
Injineer, de maanta waa Jimce, waad ogtahay, xoogaa hoo noo soo yar qadib toban annagu inaan laba wareegnaan jeclaha.
Walle diyaar ma tihin?
Gabagabaysta.
Diyaar ma tihin?
Dee waa Jimce injineer, marka ma 11-ka iyo 12-ka, 12-ka marka masaajidka.
5 minute baan kusoo gabagabeynaya xisadan hadda. 5 minute waad la wareegaysaa insha Allah, ku wareejinaya. Thank you, waa mahadsantihin.
Waay.
Waaya, waad maqlaysaan, macallimiintii ayaa iyaguna saa u kala horanayo diyaar ah. Waayahay, Guuleed walaal, waxaan ku jirnaa weli iska falanqayntii xisadii Harmonic SK5. Marka practical ayaan iskaga badnayn ardayda inaan fahansiino su-aalo mar walba soo noqnoqda oo ah support iyo resistance, TP-ga xaggaan dhiganaya, stop loss xaggaan dhiganaya. Inta badan macallimiintu waxay yidhahdaan maxay, arday kasta akoonkiisa isagaa garanaya waxa ugu jira, halka uu dhiganayo isagaa garanaya bay macallimiintu yidhahdaan stop losska. Marka weli waxaan ku dhex jira marka habahaas asaasiga insha Allah. 11-ka maanta insha Allah waan soo xiranaa Zoomka, waan soo xiranaa 11-ka. Fasax dheer baan gelinaa haddii Alla idmo, maadaama Jimco tahay la iska nasto. Berri oo Sabtiyana insha Allah waan ku celinayaa arday kasta oo cusub oo haddeer jah wareersan. Sabtida berrito 9-ka subaxnimo aan soo galo, 9-ka iyo 10-ka labadaa saacba berrito insha Allah. Dadkaaga cusubna ku macsuumo, soo gala insha Allah. Axmed Shire wuxuu leeyahay NZD USD brokerka saddexaad bal eeg macalin. Sharaxaadda waa lagala wareegayaaye. Cabdiraxmaan baan leeyahay, Cabdiraxmaan luuqa ka sii eeg, Cabdiraxmaan iyo ardayda luuqa ka eegaan traderka hala hubiyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo halkan oo muhiima, qodob muhiima. Qodobkaasi waa maxay? Waa psychology, waa maskax. Forex waxaa leeyahay 80% waa maskax, 20% baa xirfada. Haddaan ku baray saaka TP-ga iyo stop loss halka la dhiganayo, anoo marar badan kusoo celin doono haddaa la idmo, oo og arday badan weli inaysan fahmin, haddana psychology baan ku siinaya. Say ka soo qaad suuqani buy buu ahaa ama suuqani sell buu ahaa. Xariiq baan qaatay, halkaasaan dhigtay. Halkaa markaan dhigtay, suuqani markuu ku soo dhowaa halkaa, ila waan wuxuu waan ilaashanayaa ee uu marayo, ka soo qaad halkaasoo kale uu soo garaacay. Waxaa laga yaabaa xariiqda intuu kale dib u noqdo, haddana soo noqdo halka ku rabto. Haddii suuqan halkaa uu soo gaaro kale, midabka casaan baan kaaga dhigay, xabaddaasaan kaaga tegayaa. Say ka soo qaad casaankaa soo gaaray, yellowga ayaana TP-ga adiga ahaa, 10 pip baa qorshaagu ahaa, laakiin casaankan oo kale kuu soo gaaray oo ah 8 pip oo faa'iidaa baad haysataa. Anuu markaa waxaan ardayda kula taliyaa inay gacantooda ku xidhaan oo 8da pip ay qaataan, waayo ma hubtid inuu 10-kan pip taabanayo. Waxaa dhici karta in news ama war ku soo dhaco oo intuu kala jeediyo stop losski uu kaaga dhaco, dabeedna aad tirahdid alla bahalkii waxa weye TP-gii hal pip baa ga dhimanaa. Horta bal soo qor qofowna ma arrintaas marna ma aragteen? Qofkii arkay oo bal soo qor isagoo TP-gaaga hal pip kaaga dhimaya ama laba pip intuu noqday oo noqday oo noqday inuu stop losska beerka ka dhuftay oo aad minus geliyey. Yaa arkay arrintaa? Naseexo shalay ayay igu dhacday bay tiri. Cabdiraxiim way igu dhacday, Roodo Cumar way igu dhacday laba jeer, waa lama tirin karo. Aniga maxaa jacbay igu dhacday. Saa darteed markay marar badan igu dhacday, go'aan waxaan qaatay maxay?
Inaan marka anigu aan gacanteeda ku xidho, aan sugin TP hide. Mar haddii 8 pip faa'iida hayso, alxamdulillah intaan idhaahdo, inaan gacanteeda ku xidho, waayo suuqan ma hubtid. Intaasaan kaga baxaya insha Allah. Liibaan iyo waxaan kusoo dhaweynayaa iyo Abshir Cadiid iyo ciidanka isticmaala web analyzerka ama ECC 11. Saacad xisadan waxaa iskale ECC 11 ayaa iskale. Welcome, soo dhawaada saaxiib yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowna injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaa halkaa ka muuqata faa'iido badan oo dadka aad u iftiimisay. Waxaan ardayda kula ku bogaadinayaa ama u soo jeedinayaa, warnimaya horta suuqani barashuu u baahan yahay, deg deg uma baahna. Intaa $100 kusoo shubato oo lagu yidhaha suuqan lagu haya gacmaha lacag lagu xadaa, haddaad boqollo soo orodo, ilmaada reer 100,000 waa lagaa reebanaya. Rag aqoon leh baana kaa reebanaye. Suuqan lacag laguma kala qaatee. Raggii uun dee dhinaca aad u gashay mooye dhinacii kale u galay baa dee stop losskii taabtay, raggu take profit u taabtay iyagana. Marka waxa weeye suuqa aqoonha loo barto. Waxaanan u sheegayaa oo aan haddana u leeyahay, hadhowna u sheegayaa mar walba, suuqani barashuu u baahan yahay, waktina waa u baahan yahay. Dadka marketingka samaynaya ee leaderska ah waxaan leeyahay, war dadka weeshan jaamacadahaba qofka marka la qorayo wuu ogyahay inay waxaan u baahan tahay shaqo. Computer buu soo iibsanayaa markuu jaamacadda gelayo, waalidkii buu kala ballamaya, feegaa lala daba taagnaanayaa. War meeshan waa jaamacad, lacag bay marka hore kaa rabtaa, iyada investment kaa rabta. Dhowrka bilood oo ugu horeysa iyadaa lacag kaa rabta oo aad gelinaysaa. Hamoodin intaad 225 bixiso oo $100 broker ku shubato inaad u kumayaal ka xaadhayse. Horta boqolkii waa laa shaka in lagaa qaadanaya haddaadan aqoon ku darin. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan idigula dardaarmayaa hadhow iyo hadeerba in aad ardayay idinkoo mahadsan aad ilaashataan xoolihiinna, inaad xoolihiinna ilaashataan waaba yaaba profit. Mar walba waxaan soo dhoweynayaa inaad aqoonta barataan. Waa laydin hagarbaxayaa, diyaar baan idin nahay. 24-ka saac halkaasaan fadhinaa. Waxaan wakti u gelinaynaana waxa weeye, war idinkuna faa'iida oo ajar iyo xasanaad hela. Faa'iidaday xaggaanu hadda waxaanu meesha u fadhinaa lacag uma fadhine, oo waxa laydiin barayaa bal in ajar iyo xasanaad la helo. Idinkuna wax barta oo xilliyada 24-ka saac macallimiinta Ilaahay khayra siiyo waa halkaa idiin fadhida. Marka oo wakti geliya, oo markii qaarkiina jaamacadaha dhigtay waad ogeedeen, 4 sannadood baa jaamacaddaba geliseen. Halkana waa jaamacad yare, waa jaamacad markaad haddaad 3 bilood 6 bilood gelisa aad lacagtii markiiba ka dhowrayseen. Ilmaadeerayaal oo walaalayaal, waxbarta, aan barwaaqo gaadhnay insha Allah. Liibaan, soo dhowow insha Allahu tacaala, shaashadaadana inoo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macalin Liibaan, codka furo. Macalin Liibaan.
Haa saaxiib, waa ikan saaxiib, waa ikan, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow macalin, soo dhawow, soo dhawow.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, cuqaasha dhalinyarada meesha ku jirta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa in baraarujin horta waa jirtaa inaan isbaraarujino, maasha Allah. Wixii baraarujina, wixii hadal ah, maasha Allah, wixii waanaa, walaalka naga weynaa Abshir Caydiid baa inoo sheegay. Hadda talooyin muhiima muhiima muhiiman uu ka hadlay, maasha Allah, wax muhiima lagu taataabtay. Aynu isku dayno in dadka inoogu horeeya forexiska, waayo waxaa la yidhahdaa walaalka hadduu looda lagama daba loodo. Adigu macnaha anigu dhibkii aan maray, adigu haddaad marayso misena anigu aad igu xiran tahay, waa aad bay waa dhib aad iyo aad u culus weeyaan, waa waxaan laga qaban karin. Marka gool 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 gool. Marka waxaan leeyahay talooyinka aad iyo aad iyo aad iyo aad ha loo qaato. Marka waxaan idin leeyahay oo kale idinku baraarujinayaa in aad waqti gelisaan. Waxaan waa inaad waqti gelisaan, waayo kulama aad wax waqti geliso, wax hore aadan u aqoon haddaad waqti geliso, waxbaa kaaga soo baxaya.
Walow aadba xitaa aad fahantid siduu u shaqeeya, xitaa kul aad fahantid markii at least ugu yartahay kul waqti un wax un ku bilaabto, wax un geli. Waayo taa markaa geliso wax kuu soo baxaysa in nidaamka lagu shaqeynayo, nidaamka wax lagu habaynayo all the way aad fahanto oo ay kaa daadegto. Keliya haddaad maanta aad soo gasho misena aad manidii aad ku degdegto, xoogaa waxaa imaanaya dhib aad iyo aad iyo aad u weyn baa imaanaya. Horta cilmigii baro, waayo injineerku uma dhiso guriga asagoonan cilmigii soo baran, asagoonan universitygii bachelor, master waxaan aan soo qaadan, weli muddo ilaa sano sano aan wax gurigiisa ugu horreeya ma dhiso. Laakiin inta ka horeysa wuu qaabeeyaa. Maalin kasta architect baa loo dirayaa, waxbuu nidaaminayaa, waxbuu sawirayaa, waxbuu habeynayaa. Nidaam baa maalin kasta loo dirayaa oo la leeyahay sawirnaas, baakina soo sawir, guri sii jeeda soo sawir, dariishado u yeel. Nidaamkii oo dhan waa loo dirayaa. Architect buug ahaan, qalin ahaan, feegaar ama computer ahaan ama 3D ahaan ha u sawiro, noocoo doon ha u sawiro, waa inta ka horeysa waa loo diray. Laakiin maalintuu qalin jabiyo wuxuu ogaanayaa wixii loo soo sheegi jiray oo la dhihi jiray miyan waxaan samee, sidaan yeel, sidaan yeel la dhihi jiray, inay maalintaa faa'iide ay tahay buu ogaanayaa. Maalintaa inay faa'iido tahay buu ogaanayaa. Maasha Allah.
Macalin Liibaan taladiisa ha la qaato. Waa nin adigu forex waa nin uun injineer yidhi guri dabaqaan dhisayaayo, haddana aan injineernimada soo baranin bay ka dhigan tahay. Qofka cusub intuu $100 ku shubtay yidhi lacag baan forex ka samaynayaa, hadda waa nin aan injineer ahayn, dabaqna inuu isu Liibaana doonaya, soo maaha?
Haa, aniga kolley waxaan ku talin lahaa intaada farta dhexda ka qaniinin, talo waa horeysaa, talo waa haysataa.
Ha, waali waxaa laga wareystaa ninkii soo maree. War rag badan baa farta dhexda ka soo qaniinay. Waxbarta, demo isku tijaabi. Markaad demodaas 3 bilood ilaa 4 bilood aad consistent profit ku jirto, 5% kori, 3% awooddaada tijaabi, 3% ka bilow. Haddaad ka adkaatay, 5% gaadhsiin. 5% haddaad ka adkaatay, waxaad ku dartaa, waxaad ku dari kartaa. Bil walba waa inaad yani stagekaa joogtay 1% ku dari kartaa. Yani haddaad 5 joogtay, 6% bisha dambe tijaabi, aqoontaadana dhis. Laakiin uu lacag un shilin inaad caydhsato maaha muhiimadu, maaha inaad lacag. Haddaad wax barataan lacag helaysaa. Suuqana millions baa laga shaqayn karaa maalintii. Laakiin wixii aad millionska ku gaari lahayd, fadlakum barta.
Ah, waa sax, waa sax, waa sax. Wax walba xirfad baa ka horeysa. Maasha Allah, maasha Allah. Wax walba xirfad baa ka horeysa. Xirfadda inaad barato, nidaamka aad barato, skillka aad fahanto, habka loo shaqeynayo aad fahanto. Waa kulama aad skill leedahay, cid uma baahnaysa xaqiiqatan. Skillkaaga badi, nidaamkaaga sax oo keliya. Waayo waxaad haysataa dad ku heelan, walaalahaabaad haysataa, misena ahnan luuqad kale kugula xiriirin baad haysataa, misena nidaam kuu saxan oo waxaad haysataa lagugu tarbiyeynayo, talooyin lagunayo, wadiiqooyin ay soo mareen ay kaa weecinayaan baad haysataa. Marka waxaan tala ahaan anigu waxaan dhiibi lahaa inaad dambasku walaalka uu ku istaagay adna aadan ku istaagin baan tala ahaan u dhiibi lahaa. Kuleel uu walaalka ku istaagay baan dhihi lahaa inaad adna ku istaagin. Waayo waxaa la yidhi nin dab kusoo gubtay baa raran dambaskii ka baqa. Marka wixii taliya tusaale ah halkaa baynu ugu gudbaynaa. Hadda signal raadsi baynu galaynaa insha Allah iyo ogaan. Marka meeshaan soo galaynaa anagu dagaal baan diyaar u ahayn, iyaan dagaal ku qaadaynaa. Hadda suuqa baynu dagaal ku qaadaynaa, baynu qalmaroodkeena iyo sayfaheena iyo waynu wadanaa, maasha Allah.
Liibaano, qaar badan baa lagu yidhi, waa lagu qaar badan baa laga yaabaa in lagu soo marketing gareeyey. Meesha lacag baa taalo, jawaan soo tashay oo isleh meeshan gelinka horena jawaan ka qaaday, gelinka dambena jawaan ka qaado, oo markaa isagii jawaan inuu qaato daaye madaxa laga jafay.
Ha, waa sax, waa sax, waa sax. Waxaa dhacaysa subaxdii hore inaad nidaam aad samaysatay, nidaamkii ama qof adigii ku keenay oo walaalkaa ah oo uu kugu caawiyo inaad maantay wax aad ka hesho, nidaam sax aha ama wax saxa aad ku hesho, ama waxa everything waxa aad doonto horta aad ku hesho. Laakiin at least markaad heshay gadaasheed aad sii tiri, "Warniyahow, saakin subaxdii hore baaba intaa iyo maxaan intaan dheyga inta dhiman maxaan heli karaa oo aad sii shaqaysan karaa?" Taayoo kale aad sii socoto, aad kusii dhiirato, aad kusii dhiirato. Waa waxaa la yiri, miro geed saaran, miro geed kugu jiro looma daadsho. Kuwaagii baad waxaad leedahay lot size u badi, lot size u badi, u badi, u badi baa lot size u lot size haddaa badin lahayd, maanta $26 baa qabsatay. Soomaad qabsateen $52 soomaad qabsatay lot size ku gali lahayd 0.03 ya oo maanta wallahi inaba caadi maa lahaya. Maanta aad tiraahdo hadda waxaad ku weynaysaa 26-kii aad qabsatay. Haddaa laakiin bismillah 26 beled ma jiro. Nin master wato, master nin wato $26 kuma shaqeeyo xaqiiqatan. Nin master wato
Saacaddii ama 10-kii daqiiqo Maraykanka oo kale iyo dadka saacadaha maaragtay, Liibaan, oo kaa dhex galay, raali noqo. Maraykanka waa meelaha dadku hadday tagaan yidhahaan lacag badan baa laga soo shaqaystaa, soo maha?
Yaa saaxiib?
Maraykanka oo kale meelaha la taga weeyaan la yidhaahdo waa saacad per hour baa yani lagu shaqeeyaa lacag.
Ha, Maraykanka shaqada ugu xooga badan, shaqooyinka ugu xooga badan Maraykanka waa truck-ga. Shaqooyinka ugu xooga badan bay kamid tahay shaqada truck-ga la yidhaahdo.
Waa darawalnimo da waxaas.
Waa darawalnimo. Saasay tahayna waa skill adigoo aadan baran koobka ka badmaysid.
Waa run.
Adigoo aadan baran koob
Weliba waa skillka ugu hawsha yar.
Weli waa skillka saasay tahayna ugu hawsha yar. Darawalnimo meelkaad baranaysaa, rafaad u maraysaa, license baad qaadanaysaa, nidaam baad saxa baad u maraysaa. Nidaamkii saxa iyo wadadii aad maraysay haddii aad tiraahdo ama wax kale aad u aragto.
Muxuu yidhi? Maalin dhoweyd bay taasi igu dhacday wallaahi. Nin halkan ka hadlaya baa wuxuu leeyahay, maalin dhoweyd ayay igu dhacday wallaahi, been kuu sheegi maaye, 85 intaan gelinkii hore qabtay baan hunguri isii qaaday, dabeedna 87 loo saaba. Durmadimo markhaatiyadii baa dhacaya. Inaad suuqa ka baxday ahayd markii aad secure profit marka lagu leeyahay 85-taas maalintaas kaa badnayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa leeyahay, markaad waxaad haysato weydo baad ogaataa waxaad haysatay. Marka 85-ta markaad haysatay maad ogeyn, laakiin markaad weyday $2 oo kale kaasii raacday ayaad ogaatay inaad wax weyday. Liibaan, codkii uu kaa xidhay, macalin.
Haa saaxiib, anaa xiray, anaa xiray.
Commentiskan akhyar akhrinaya, raali noqo, nin halkan iga qosliyey.
Haa, maasha Allah, waa caadi saaxiib. Heerkaynu haddeertaan bay maanta dhowr marna waanu sheegay, maalinta Isniinta ah iyo maalinta ah waa laga taxadiraa, weliba aad iyo aad iyo aad iyo aad looga taxadiro maalinta Jimcaha ah iyo maalinta Isniinta ah, waayo suuqu maalmaha wuxuu u badan yahay sideway. Sidoo kale wuxuu u badan yahay nidaamada loo yaqaan ranging-ka oo kale, ama news aanan la hubin oo kale, ama news aanan la ogeyn inay soo dhacaan. Marka waa marka nidaamada oo kale ayaa soo
Waxyaalo badan baa inoo karkarsamaya dadweyne. Waxayna tahay, Liibaanow, dadku waxay u barteen, haddaan kaa dhex gala halkaa, macalin, raali noqo, dadku waxay u barteen in markii signal la siiyo. Nimayow, hadda waxaan idiin sheeganaaba signalaaba, waayo talooyin iyo waanooyin iyo dadkii halkan soo marnay iyo dhibkaan soo marnay markaanu idiiga sheekayno, wallaahi maalin ku midaysi jirteen, laakiin dhib kale alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa laga soo gudbay.
Haddaynu bulsho Soomaaliyeed nahay,
Qof baa wuxuu leeyahay Cabdiqaadir waaye.
Hoobaan rabnaa mogta.
Waaye ikaad gacanta taaga ku dhe. Axmed Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Abshir iyo Liibaan oo fadlan Cabdiqaadir oo reer USA ii siiya mikrofoonka." Dee waaye, gacanta taago bifadlakum, gacanta taago, gacanta taag.
Taagda saaxib, gacanta lagu kor lagu qaaday.
Ha, gacanta soo taago, gacanta. Gacanta soo taaga dhaan aan markaas siiya Cabdiqaadir miya? Muxuu Cabdiqaadir ii siiya? Cabdilqaadir oo reer USA. Bal hadday kaada Cabdiqaadir ku sheegayaan arko. Cabdilqaadir, Cabdilqaadir waa kee? Cabdiqaadirow, taaga gacanta. Cabdilqaadir ma ninkay ku taallaa? 11 iisoo qora. Ma ninkay ku taallaa Dalmar dhul qasba, Dalmar dhul qasba? Yaa gacanta u taagan hadday kaada? Fadlan gacanta taag ninkii. Gacanta soo taaga dheh. Ma dhulka, ma ninkaasa Dalmarow? Inoo wad, inoo wad, inoo wad. Gacanta taagaana way taagan waayeen. Marka sheekadii baan idiin wadeeye. Marka waxa weeye, horta suuqiina waa idiin baadhanaa, talooyinna odayaal soo jabay baanu nahay oo in badan kusoo jiray. Talooyinkii wixii aanu dhibkaanu soo barnaad iga sheekaynaa, saad uga baydhaan idinkuna oo aad dee meel safe, waddo safe u martaan bilaa qodax. Iimaana soo sidaa maa, macalin?
Haa saaxiib, haa. Waxoo intii lagu dhihi lahaa wax sheeg baa ka fiican in wax laguu sheego oo nidaamkii lagaa saxaa ka fiican.
Wax walba taasa ka wacan. Markaa signalada maanta suuq waa jimce, waynu ka taxadaraynaa. No ninkan Dalmarow, hadal walaal. Dalmarow, Dalmarow, codka furo walaal, codka furo. Dalmarow, codka furo.
GBP JPY sell, GBP JPY sell now. Sell ha lagu galo, sell, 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 GBP JPY.
Imisa pip, macalin? Imisa pip?
10 pip, 10 pip, 10 pip, 10 pip saaxiib.
JBP JPY, JBP JPY, JPY, soo maha?
Haa saaxiib, haa.
JBP JPY waa sell 10 pip, sell, sell 10 pip, 10 pip sell, dadweynow.
Allahuma balagt. TP waxaa weeye 134.984. Good.
TP waa waxay, macalin, imisa isha?
TP waxaa weeye 134.984.
TP waa 134.
134, 984.
134 dhibic
984.
984.
Oh no, buy baan qoramaya. Delete, delete-ka ah. Ku dul qorayaa kadsha. Delete messagekaas. Dy.
Sell macna odhan sell.
10 pips.
Sell.
Ah. Sidoo kalena gold buy 10 pips isla. Codkayga ma la maqlaa?
Goldi haa, macalo ku maqlana. Goldiga 10 pips buy, soo maaha?
Haa.
Goldiga. Liibanow.
Aa saaxiib, waa ku maqlaa.
Goldiga 10 pips baa tiri, soo maaha?
Haa, 10 meelaha.
Guuleedow, TP ga doonaysaa waa kee? TP ga doonaysaa waxa weeye GB.
TP gold waxaa weeye 14 14 20 64.
Idinkaada macana aanu qoray. TP ga maxaa tiri? 14. Dadku iskiin tari maaha, ii sheeg 14 ee.
14 20 64.
20.64. TP-gii waan idiin soo dhigay, TP-gii waa idiin soo dhigay, TP-gii waan idiin soo dhigay. TP-gii waan idiin soo dhigay, TP-gii waa soo dhigay, waa soo dhigay. Chattingaad ka eeganaysaan dadweynow. TP-gii goldiga waa soo dhigay, kii horena horey baad u haysateen.
Abshir Dido, inoo sii wad saaxiib.
Waay. Dadweynow, soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa xagga chattinkan ka eegi doonaa wixii cillada haysato. Xagga chattinka ha igu soo qorto insha Allahu tacaala. Wixii cillada xagga ka soo qora. TP-yadii waa idiin soo geliyey, Stop losska qof walba isagaa yaqaana lacagta meesha ugu jirta. Be careful, meel dayacan handhaginin oo markiiba pullback intuu idigu soo kala jeesta idiga saari karo. Marka insha Allah idinkaa yaqaana aqoontiina iyo lacagaha idigu jira. Waayahay, Cabdiraxmaan Axmed Muuse Aadan, waayahay, waa kugu daraya. Doctor Hanad Cilmi wuxuu yidhi NZD yaa weli ku jira hadda ayay profit. Maasha Allah, rag bay ka saartay saaxib Hanadow, adu meel wacan baad dhigatay ilaa shalay haddaba haysanin wacan baa wataayo. Dadweynow, inoo wada, inoo wada, Ilaahay idinma daraado. Waxaan u malaynayaa suuqi waa idiin baarbaaranaa insha Allah. Maantana waxba yaynan suuqa indhaha aad ula raaraacin. Waa Jimce, waa weekendigii baa bilaabmaya oo Sabti iyo Axad baa inaga dambaysa, marka hala taxadaro. Laakiin insha Allah wixii karaankayaga waa bixinanaa haddii Allah ka dhigo insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Waa iska sii wadan baarbaaraynaa. Wixii cilada aad aragtaan iyo wixii aad fahmi weydaan chattingka noogu soo qora insha Allah, waa jeegarayn doonaa. Waayahay, ardayga cusub ee raba inuu isdiiwaan geliyo, qof walba qofkii walaala kugu soo casuumay ama qolka bandhinka aad ku jirto baad yaad insha Allah la xidhiiri doontaa. Qof baa kolley kugu soo casuumay ama qof baa qolkii ku jirta oo banding ku ah insha Allah. Marka qof walowba qofkii meesha kugu soo casuumay ama aad qolkiisa ku jirto la xidhiidh bifadlakum. Saa yeela walaala, saa yeela haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Suuqan taxadar ayuu u baahan yahay, suuqan taxadar ayuu u baahan yahay insha Allah. Taxadara, Allah idin barakeeyo. Waa in la taxadaro mar walba, waa in la taxadaro mar walba insha Allah. Waqtina ha la geliyo, waqtina ha la geliyo oo wax ha la barto. Waxbarashada unbaa wax lagaga bixi karaa inaad suuqan wax aad wax ka hesho. Marka insha Allahu tacaala wax ha la barto. Signalo kale inoo baarbaaraya, waxbaa inoo egeegaya. Marka ila socda, anaa idin faalaynaya. Suga hadda in yar. Haa, haya walaala, profit ba idin wadaa, waa run, waa la soconaa. Dalmar, ninka gacanta u taagan tahay ilaa maanta waa ninkaas, ha hadlo bal. Waa anigaa u ogolaaday inuu bal waa la Dalmarow codka furo, waa hadal. Dalmarow, gacantuna way kuu taagan tahay. Tolaba gacantaa kaaga dhacday mise inaad hadashaa doonaysaa? Waxaa laga yaabaa mar horena waan yeedhiyey ninkaa. Waayahay, Maxamuud Casayr, walaala mikrofoonka furo, gacanta way kuu taagan tahay kolley. Mikrofoonka furo Maxamuud Casayr, haddaad i maqlayso, gacanta adna way kuu taagan tahay.
Dadkaas waxaan u malaya gacantaa kaga dhacday, malaa gacantaa kaga dhacdaa laga yaabaa dadkan gacantu u taaganta. Qofkay aan hadlayno, bifadlakum, gacanta dee waxaan u aqoonsanaynaa in ama ciladi ku haysato ama inaad hadasho aad doonayso. Marka insha Allah walaal, haddaadan program haynin ama aad waxba ka cabanaynin, dejiya gacanta wixii. Liibaano, macallin Liibaano, way maqlaysaa? Macallin Liibaan, in yar insha Allah iska samra, suuqa noo baadhanaanaya macallinkuba insha Allah, anna xaggayga ka baadhaya isna waa yahay. Macallin, euro GBP nala eeg. Okay, euro GBP waa yahay, yaabaa caqliga waayin. Euro GBP, okay. Euro GBP haddaan idinla eegay, euro GBP 15 waa buy, 1 hourka waa buy, 4 hourka way samaysanaysaa, sell buu sheegayaa. Ha, maasha Allah, chance baa yaala ka jira. Ha inoo soo jeebiso insha Allah, ama ha inoo soo dhaafto soonka hadda ay joogto. Pullbacka marka ka baxda insha Allah buy waa u raaci karnaa, iyada lafteeda signal baa ka bislaanaya insha Allahu tacaala. Ilaa waxaynu raacaynaa euro GBP ilaa resistance 1, maasha Allah, 10 pips nadiifan halka ka sugaynaa, laakiin pullbacka ka baxda insha Allahu tacaala. Insha Allah waa sugaynaa walaale, waa kula aragnay, waa mahadsan tahay. Ninka la Duraan ay pullbacka ha inooga baxday euro GBP, tradeadan sugaynay ku jirtaa. In yar baynu iska sugaynaa, wax yar raali noqda, in yar baan suuqa baadhaynaa. Macallin Liibaan hadduu imaqlayaa, soo qabsado microfonka macallimi.
Injineer Abshir Caydiid, waxaan u malaynayaa waa idinka gebagebo.
Maayma dhowr waxbaa noo yara bislaanaya, laba kolley laba signal laba bixinay, qaar baaba TP hit, qaar baaba euro GBP GB, qaar baaba TP hit. Bal haddaan eego laba kalena pullback ay nooga baxayaan. Marka kolley dadku siba maanta indhaha usoo yar taagayaan macaline, bal in yar u kaada signal, xagga signalada dadka loo hayaa maanta.
Ah, haye haye, insha Allah, haye haye haye, waay waay waay.
Xoogaa hilibgeelkii ilaa quraacdii waxaa lasii qaatay, beergeelkii iyo hilibgeelkii iyo wixiiba waa usii xambaareen saddex trade, afar trade. Ardaydu waa signalada way ku raaxaysanayaan, waxay doonayaan waa halka loo haya, waxa weye waa signal. Signaliska waxaa ka fiican inaan signala qaadano. Maanta horta waa jimco, taxadarkeedaan samaynaynaa. Waxaana kasii fiican talada iyo waanada iyo aqoonta iyo Insha Allah iyo wixii badan, wax badan baa meesha, faa'iidooyin badan baa saa u yaacaya. Xagga lacagta keliya ha ka eegina, ardayda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. GBP JPY running profit, maasha Allah.
Oo macalin, TP hit baaban ka sugayay, running cost, running profitkaas waaba maxaa istaa mar hore lagu kala baxay TP hit.
Anigu wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kas aniga waa iga soo laabatay, aniga waa iga soo laabatay, TP ka soo laabataba aniga.
Aniga lafteeda, macalin, way ka soo laabatay, laakiin markaa labaad baan isleeyahay ku hit garaysa insha Allah. Waitingkan ugu jira hit kaasa.
Dadkii u hit garaysay, alxamdulilah. Dadka sideena anigii Abshir oo kalena goordha waa u hit garaynaysaa insha Allah. Halkaa waynu kasoo galnay ilaa, oh, maasha Allah, waxbaba ka dhiman aan umaleynaya. Waxyaaba ka dhiman hitting insha Allah. Signalka tusaale ahaan markii la bixiyo kale, inta badan SLka waxaa la dhigtaa ama SLka ugu muhiimsan akoonka yarka. Hadda goldka oo kale markaan tusaale ka bixiyo, goldka oo kale waxaa la galaa ha waxaa la galaa goldka tusaale ahaan markii sidaan oo kale ka baxo kale, halkaa kale laga raacaa. I mean, anagu xoogaa wax yar buu inoo naafa u maraysaa, laakiin insha Allah hadda uu kacaya goldka, uu kacaya insha Allah oo direction wada buy, waa wada buy, waa wada buy, waa wada buy, maasha Allah. Gold sharcigiisa shalayna waa nila wadaagay. Waxaana goldka inta badan kala sifeeye wey, macnaha wuu kala saarsaa dadku kala sifeeya, culeysku iska ridaya, hadalka tirada badan iska ridaya, maasha Allah. Come on, come on, come on, come on, GBY, come on GJ, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka inta badan kala sifeeye weye oo rarkiisa wuxuu rabaa inta badan asagoo xamuulkiisu uu faaruq u yahay uu rabaa inuu iska soo loorka iska soo gediyo. Marka taxadar, ninkii waxaa ka baxsan kara keliya sida dad fara badan oo aan aqaano, maasha Allah. Bahalka leh patience, patience, patience-gu waa furaha, xaqiiqatan waa furaha suuqan. Weliba haddaadan lahayn dabeecad ku celisa ama haddaadan lahayn nidaam ku celiya ama wax ku celiya haddaadan lahayn, xaqiiqatan naftu baa dhigaya. Marka taxadar keliya, taxadar, taxadar, taxadarkaagana ku gal. Sidoo kalena waxaad ku gashaa adigoo risk managementiga wata, waayo 80% nidaamka marketkan oo suuqa, nidaamka marketkan 80% waa risk management, 80% waa risk management. Why? Sababtay ku tahay 80% maxay tahay? Tusaale ahaan, anigu wax guarantee ma jiro horta, xaqiiqatan 100% ah ma jiro, 100% ma jiro. Wax kastaa dhici kara, everything aa imaan kara, xoogaa error baa yara imaan kara. Waa inaad taxadarkaagana aad wadataa. Haddaad lot aad ku gasho 0.1 ah, $100 haddaa wadato, 0.1 iskaga gal, 1% dhumi, 10 pip hadday khasaaradaadu tahay, 20 pip hadday tahay, zero point aad ugu badnaan 0.2% geli, 0.0, 0.02 geli oo 2% ah. Tartiib, maxaa iskaga wadaysaa oo baashan juunigan iyo waxaan adaa daldalanaya? Akoonkaaga kuu koro, systemkaaga kuu fadhiisto.
Gacantaada kuu fadhiisato all the way. Marka intaayoo dhan isku hesho, adiga tartiibtaada iyo nidaamkaaga iyo hawshaada iyo tartiibtaada isku taxaya. Goortaad guulka ka keenaysid baashan ama guul aad kasoo hoynaysid waa goortaad ogaato in risk managementigaagu uu sax yahay. Risk managementigaaga haddii uu tig ku yahay oo ku sax yahay risk management, hadduu goolka hadduu even hadduu SLkayga garaacani, risk management wey. Waayo markaan gelayay baan waxaa u galayba inuu TP-gaba ii garaacinba, waaba ku tashtay yuu garaacin baan iri. Hadduu TP SL-ka kuu muhiimsan, hadduu SL-ka garaaco aniga meeqaa kaa tegaysa? Waa inaad ku xisaabtaa. Markaa ku xisaabta wixii faa'iidaha hala gaaro, nidaamkeeda hala gaaro, wixii faa'iidaha hala gaaro, nidaamkeeda iyo sharcigeeda. Setupkii jamhuurka saaxiibtaa Cabdiraxiin Soomaali, Cabdiraxiin Xasan, waxaan ku leeyahay saaxiib, nidaamka baynu taa u qabanaynaa. Nidaamkaas saaxiib, nidaamka markaynu dhisanayna insha Allah iyo jamhuurkada setupkeeda maalin hore haddii aad ku jirtay shareeco suunkiisii setupyada nooca loo dhiso waad aragtay, maasha Allah. Maasha Allah. Hadda waxaynu qaadanay GJ iyo waxaynu qaadanay gold, maasha Allah. GJ iyo gold baynu qaadanay. Iyagana ka wada sugayna maadaama no taxadarku margin, margin, margin. Koonkaagu $100 haddii marginka uu kaa qarxo ka waran, ama aad 5, 10 aad samayso, sideed sideed trade oo degdeg aad gasho, sideedda trade waxaad ku koow hore markaa gelaysay horta emotion baa ku qaadaya oo waxaa leedahay aan profit fiican ama loor aan ka xiro baasha, laakiin maada ku xisaabtamaysid markii haddii even uu yimaado khasaaro ka war. Hadhow waxaa dhacaysaa si kastuu signalkaagu u saxan yahay, si kastuu signalkaagu u saxan yahay. Hadda tusaale gold baan hadda tusaale idinku siinaya. Hadda gold waxaynu u qaadanaa buy. Hadda muxuu wadaa? Muxuu wadaa khasaaro hadda wadaa. Khasaarada hadda uu wado intaa yartaa qofkii hadda galay three trade ama third trade galay uma qaadan karaa. Hadda afar trade, shan trade ninkii ka galay ama saddex trade ka galay oo kale, khasaaradaa yartaa uma dul qaadan karo hadduusan marginkiisu weyneyn. Waa tahay oo kale taa ka hal trade gasho, hala gaaro profitkaaga inuu kugu qaado, iska imaaso. Waayo wax ka badan sideed 30 trade, 30 buyer baa meeshan ku jira. Wax ka badan 30-kaaga buyer calaa trade haddaad ka hesho ama inaad shan ama lix isku aadisato oo per trade aad ka hesho, per tradekii 10 pip aad qaadato, waa 60 pip. Koonkaaguna $100 yahay, waa maalinta lix pip, waa $6, maasha Allah. Maalinta kale toddoba, maalinta kale sideed, maalinta 10, tobanaa rukumanaysaa, maalinta dambe tobanaa rukumanaysaa. 0.02 aa iska isticmaalaysaa. Markuu akoonkaaga 2,000 ku gaaro, $10 maalin kasta rukumanaysaa. Waa meeqo $10 kasta? Waa waaweyn, maasha Allah. Marka keliya nidaam iyo waxbaa wax lagu wadaa maahane, haddaad degdeg iyo emotionka tirada badan haddaad iska waasho ama aad tiraahdo meeshaan waxbaa yaalay, aan hal mar aan wax ka wada xaabsado, adaa lagu xaabay xaqiiqata. Marka taxadarkiina muujiya. No signal, signal sax ah keliya. Hadda gold more pullback, more pullback, more pullback buu samaysanayaa. Marka wuxuu jebin doonaa breaka insha Allah. Supportka markuu jebiyana insha Allah TP wuu qaadi doonaa. Idea weliba ninkii win trade ugu jiran hadda emotionka waxaan leeyahay controlo. Ninkii hal trade ugu jirana emotionkaaga controlo, waayo SL hadduu kaaga dhacana, SL kaagana waa qayb ka mid ah suuqa. Exactly, SL waa qayb ka mid ah suuqa. Marka kugu cusubtaad ogaanaysaa SL-ka inuu dhib badan yahay, dhib badan yahay, waa dareemaysaa, laakiin markuu kaa badbato ma dareemaysid.
Hala xajiyo tradeada, hala xajiyo. Waana xilligii aynu bixi jirnay labadaa trade koley GJ da hala xajiyo. GB mar kale GB haddana kasoo laabatay, dad badan hadda waa u garaacda u malinaya. So intii u garaacday hambalyo, intii u dhiman hayaan insha Allah. Waa salaamaya dhammaantiin. Leaderada imaqlaya, back to you, back to you, leaderada imaqlaya.
Thank you, Mr. Liban iyo Engineer Abshir Caydiid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xiisadii qurux badan aad bixiseen. Ardayda, hal mar aynu u hambaliyeyno labadaa oday ee saacadda dhan ku raaxaysanayay Zoomka. Maasha Allah, hal mar usoo qora insha Allah. Ha, Allah barakeeyaan leyna, Allah barakeeyo. Waktigoodii ayayna siiyeen. Dabcan salaadii Jimce ayaa fooda nagu haysa, waa salaad tagina haddaan laydmo. Ballankeenu waxaa weeyaan ardayda cusub oo dhan berri 9-ka subaxnimo haddii aan laydmo Zoomka isla ID-gan kusoo xaadira insha Allah. Markaad soo gelaysaan isku dayaa magaciina iyo cidda Zoomka idinku macsuumtay iyo magaalada joogtayna kusoo qorta. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Intaan xiisadana mid lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo guud ahaan tiimka oo dhan, nabadeey.